Hawsha iyo qalliinka la galay waxaa ka muuqatay in uu guul ku dhammaaday. Bil ka hor markii ay booqatay shabakadda wararka ee Lughaya News, haweenkan waxa ay ahaayeen kuwa ay wejigooda mara saaran tahay, isla markaana aanan raalli ka ahayn inay kamaradaha hor istaagaan diifta iyo waayaha adag ee uu ku reebay xanuunkani isku furanka ee haweenka ku dhaca aawadooda. Balse maanta markii ay ku sugnaayeen xarunta fistulaha caalamiga ah ee magaalada Borama, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen xafladda sagootinta ee loo sameeyey haweenkaasi dhowr iyo tobanka ah ee ku guulaystay qalliinada, waxaa ka muuqatay farxad iyo reerrayn, waxaana ay kamarada u wajaheen si diiran.
Waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, waxaana lay dhahaa Nimco Maxamed Cabdulle. Xanuunkeyga wuxuu ahaay dhibaato aniga kaliga i qusayso oo maaro aan u waayay, ilaa Kenya, ilaa meel kasta aan u maray, ilaa qaxooti aan u galay dhibaatadaas. Ilaahay aana gacantiisa wiilkaas igugu soo hagaajiyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa lahaa Muslimo Khamiis Sabuus. Waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo. 12 sano dhibkaan i haayay, burburkiiyaan kusoo toosay. Lacagna ma haysanin oon ku awoodo isbitaal ku tago. Afar gaari iyo waxaan soo raacay diyaarad. Shilna ana leeyahay kuma imaanin. Baan qabay, laba meelaa laiga qalay, hoosna waa laiga qalay, calooshan waxaa iga soo dhacday, calooshaa i furatay, waa lii tolay, waa lii hagaajiyey. Hadda caafimaadaan qabaa oo rajaan hayaa.
Waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Waxaa noo soo keenay Muslim ayaan yiri, waxaa caawi bixinayo wiilkaas Qoys la yiraahdo, magaciisa lagu soo raadiy. Gabdho yaqaanaa noo yimideen, ayagaa na soo 20 sano ayaa dhibaataan i haystay. Magaceyga Duniya Xasan Afraxaa la yiraahdaa. 20 sano dhibaataan i haysatay. Waxaana ku guulaystay oo diyaarad beesa la'aana, cunno beesa la'aana ayaa nooc noo sii, wax naga halaysan jirin, dhakhaatiirna kalkaaliso, wax kasta aan helnay. Qoysaan ku mahadinaynaa. Gaalkan asagaa noo soo cabiidshay. Ilaahay waxaan uga tuugnay dadkiisay deeqisino Ilaahay cabiidiyo.
Maamulaha cisbitaalka caalamiga ah ee fistulaha ee magaalada Borama, Dr Ibraahim Saciid Qaws, cuqaale iyo waxgarad kale ayaa kala qayb qaatay xafladaasi koobnayd ee sagootinta ah haweenkan maanta aanbabaxayey. Maadaama uu xanuunkan fistuluhu inta badan yahay xanuun aanay dadku waayo aragnimo badan iyo aqoon u lahayn, ayaan mar kale waxa aanu Doctor Ibraahim weydiinay bal inuu faahfaahin kooban ka bixiyo waxa uu yahay xanuunkani fistuluhu.
Waa isku furan ama kaadida qofku xajisan kari waayo ama saxarada xajisan kari waayo. Runtii waa arrin aada u adag, qofka uu xanuunku hayo unbaa garanaya. Marka waa xanuun qofka uu ku dhacay markaaba dadka ka dhex baxayo, saaxiibkii ugu dhowaa uu ka fogaanayo, uu cid walba ka fogaanayo. Waa xanuun labadii isqabay ee jeclaa isjeclaa markaaba kala kaxaynaya.
Haweenkan maanta anbabaxayay oo ka kala yimiday dhul aada u kala fog ayaa waxaa inta badan deegaanadaasi ay ka yimaadeen ay yihiin kuwo uu xanuunkan fistuluhu aad uga jiro. Waxaana isbitaalkani isaga oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay in bulshada la dhex galo uu haweenkan la daweeyey u aqoonsaday inay yihiin safiiro cisbitaalka u jooga goobahaasi fogfog.
Fariin baan u dhiibaa marka ay baxayaan. Fariintii baan maanta idiin dhiibayaa. Waxaan idiin dhiibayaa qof kasta oo dhibtaa qaba, qof kasta oo dhibtaa qaba waa laga si free ah oon xoolo iyo adduun midnaba aan loogu xidhayn ayaa halkan loogu daweynayaa. Qofku inuu soo gaadho unbaa muhiima. Kuwa soo gaari waayey hadday nala soo xidhiidhaan oo telefoonada yadayada aad siisaan, iyadana waanu raadinaynaa saan idinkaba idinku raadinay cid wax idinka soo bixiso oo meesha idin keenta. Markaa u sheega inta kalena inay jaaniska ay ka faa'iidaystaan oo ay yimaadaan.
Waa Khadiija Cali Cabsiye. Waxaa ka keenay bukaanada, waxaan deganahay Muqdisho. Bukaanada waxaa ka keenay gobollo badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, Marko, Jamaame, Kismaayo, Muqdisho, Ceelasho, meelaha qaxootiga lagu qaxay ilaa Afgooye. Dadkoo dhammaan waxay u wada badnaayeen dad wada dhibaateysan. Barnaamijkana ku gaaray si anaga aan ku raadinaynay, isku kaashanay Doctor Qows iyo aniga iyo doctor kaleeto. Wallaahi waan ku guuleysanay. Waxaa raashinka iyo wax walba waxaa kasii boodgareynaya hay-adda waahaa. Alxamdulilah, dadka dhammaan way noo wada caafimaadeen. Waxaan rajeynaynaa si nabad inaan Muqdisho ugu noqono, insha Allah. Waan sii wadi doonaa. Marka ugu horeysa oo keenana maahan rag, insha Allah waan sii wadi doonaa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo cuqaashii madashan fadhiday ayaa waxa ay carabka ku dhufteen in cisbitaalkani uu howl muhiim ah bulshada u hayo, waxaana ay ku baaqeen in taageero ballaadhan ay dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Awdal iyo dalka Somalilandba la soo gaadhaan hawshaasi bini aadanimo ee uu cisbitaalkani hayo.
Marka hore waxaan salaamayaa Doctor Qaws oo sidaa uu meesha uga shaqeeyay say tahay aada ugu mahad celino, oo ayna ka furnayn madaqadaba aanay lahayn. Isna si adag iyo dadaal badan uu sameeyey, u dhib badan ku bilaabay, hawl badan kaga baxday. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, taa ay meel walba looga imanayo, intaas Soomaaliya ku hadasha looga imanayo. Ilaahay baa haddii weeyaan, Ilaahay baa garab galay, isna wuu dadaalay iyo intii la shaqaysayba. Isagaan horta lahay aad iyo aad baad u mahadsantahay, Doctor Qaws.
Mas-uuliyiinta hay-adda Waaha oo iyaduna madashaasi si kooban uga hadasha ayaa waxa ay tilmaantay inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan haweenkii ay bil ka hor keeneen madashan oo ahaa kuwa aada xaaladooda caafimaad ay u liidato inay maanta halkan kaga baxaan iyaga oo caafimaad qabaa, waxaana ay ka mara kaceen in ay sii joogtayn doonaan taakulada noocan oo kale ah ee ay la hor joogaan alaaba cisbitaalkan. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.